Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii saddexaad ee barashada Adobe Photoshop. Casharkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo sawirada aqoonsiga ee kurarka sida loo sameeyo. Ugu horreyn applicationku sidan kugu soo kaco, waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa, waxaan kasii tegi doonaa open baan leenahay. Sawirkan doonayna inaan shaqadeyno aynu wax ka bedelno ayaan halka soo gashan doonaa. Marka sawirku sida markuu inoogu soo galo, ugu horreyn kan baan copy garaysan doonaa. Layers ka tagno ayaan Control iyo J leenahay. Kan hoose marka isha waan iska qarin doonaa. Marka isla kan waxaan sameyn doonaa inaan background-ka ka jarno. Markaa sawirkan waxaan tegi doonaa property baan tegi doonaa, Windows baan ka tegi doonaa, property baan markaa kasi tegi doonaa, property baan kasi tegi doonaa. Halkan baan hoos u tegaynaa, waxaan leenahay remove background. Background imika waa kan, waa laga jaray. Haddii sawirka uu backgroundka markaa uu kaa raaco, qayb ka mid ah uu raaco, waxaad samayn karaysaa inaad halkan kasoo celiso. Waa in marka hore uu kuu xigaa xaggan ay kuusoo xigtaa, xagga qaybta caddaanka waa inay kuusoo xigtaa. Marka brush tool baad tegi doontaa, kadib halkan baad kasoo celin doontaa marka wixii raacay. Marka haddii aad doonaysid in qayb ka mid ah aad sii jartana, qaybta madowga soo sarraysiin doontaa, kadib marka intaad doonaysid ayaad iska jaraysaa. Marka anigu waxaan samayn doonaa sawirka qayb ka mid ah ayaan dooran doonaa oo aan select leeyahay. Marka inta uga baahana waxaa weeye waa qaybtan wajahada hore aan uga baahanaya sawirka, intaasaan select garaynaya. Markaa waan dooran doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa sawirkii suudka ayaan soo qaadan doonaa, soo gashan doonaa. Waxaad kala soo degi karaysaa Google baad kala soo degi karaysaa intaad ku qortid suit PNG baad ku qoraysaa. Marka isagoo bilaa maxaan dhahdaa bilaa background ayuu kuusoo dhigay, halkaasaad kala soo degi doontaa. Kadib waan soo yareyn doonaa, dhinacaasaan ka dhigi doonaa. Kadib qaybtaas sare ayaan copy garaysan doonaa. Marka Control C Control V baan leeyahay. Sawirka waxaan uga baahnaa un intaasaan uga baahnaa, inta marka waan iska saari doonaa. Marka tan iska saari doonaa sawirka intaa korka uma uga baahnaa, inta baan markaa isku hagaajin doonaa, waan si fiican isku leekaysiin doonaa. Marka si fiican isku leekaysiin doonaa. Kadib waan isku highlight garan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa isku mid baan ka dhigi doonaa. Waxaan leeyahay layers baan tegayaa, waxaan kasii degayaa convert to smart object baan ka leeyahay. Marka hal mid baan ka dhigay iminka oo wada qaaqaadi karaya. Intaa markaan sameeyo waxaan sameyn doonaa inaan maxaan dhahdaa qaybtii lagu soo daabacayay warqadii inaan sameysto. Marka waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa, waxaan kasii tegi doonaa new baan leeyahay, waan kasii tegi doonaa warqadda. Sida marka inoogu soo baxdo, waxaan kasii tegi doonaa qaybta photo. Waxaan dooran doonaa cabirka ka mid ah cabirada bartan ku jira ayaan ka dooran doonaa miduun, kan baan dooranaya, create baan leeyahay. Marka waxaan soo qaadan doonaa sawirkii aan isu geeyey labadii qaybood aan isu geeyey aan soo qaadan doonaa, Control iyo C baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa warqadii lagu daabacayay baan tegi doonaa, halkan ayaan dhigi doonaa. Kadib marka waan isdhinac dhigi doonaa si hadhow loo daabaco oo loo kala jarjaro ayaan isbarbar dhigi doonaa. Marka inta aan isbarbar dhigin waxaan u sameyn doonaa stroke sare oo intan maqaska aan si aan u gaadhin ayaan u sameyn doonaa stroke sare. Si aan stroke ugu sameeyo waxaan tegi doonaa shape baan tegi doonaa, rectangle baan soo qaadan doonaa. Kadib markaa intan baan kusii deyn doonaa. Marka taylahaas ayaan kusii deyn doonaa.
Soo dhaweeya. Kadib markaa shape-ka anigu qaybta dhexe uma baahnin, waxaan leenahay qaybta dhexe marka inaga saar baan leenahay oo none baan leenahay. Waxaan u baahannahay waxaa weeye keliya stroke sare un baan u baahannahay ee wareegga sare. Kadibna inta waan yar weyneynaa stroke. 1.9 meelahaasaan ka dhigi doonaa. Kadib halkan si fiican usoo leekeysin doonaa marka. Inago shift la qabanayna ilaa inahaas ayaan ka dhigi doonaa. Kadib waan isku highlight garan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa hal mid baan ka dhigi doonaa marka. Kadib marka waan soo barbardhigi doonaa si hadhow warqadda loogu soo daabaco marka. Kadib inta waa isku highlight garan doonaa, waxaan leeyahay control iyo J baan leeyahay. Kadib cabirka warqadan ku fadhiisan doonaa ilaa inahaasaan ka dhigi doonaa. Hadhow meelahan banaan waxaa laga jari doonaa, maqaska lagu jari doonaa si aanu sawirka aanu u gaadhin. Inahaas ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan kooban. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.